Waxaan runtii jeclahay inaan kelmadahayga ku soo gaabiyo, maadaama ay tahay howl badan iyo wakhti badan in sugayo. Isbeddelka dowladdu oo waddo inay dhallinyaradu gacan weyn ka geystaan si mustaqbalkooda iyagu ay u asteeyaan, hadday noqon lahayd mustaqbalkooda siyaasiga ah oo qaraaraadkooda siyaasiga ah inay iyagu gacantooda ku qabsadaan, ka mid noqdaan ururada siyaasiga ee hadda tartanka ku jira, galaan axsaabta dalka, saamayn ku yeeshaan qaraaraadka dalka oo mustaqbalkooda uu iyagu ku jiro. Waxaan rajaynayaa dhinaca siyaasaddana inay soo galaan, dhinaca shaqooyinka inay ka shaqeeyaan. Isbeddelka dalka uu u baahan yahay oo haddaan kaa la helin ay adag tahay horumarka kale oo socda in aan gaarno, inay isdheeli tiraan dhinaca horumarka dhismayaasha iyo nolosha iyo maqaayadaha iyo hoteelada iyo waxyaabaha ee naftu u baahan tahay kor bay usii kacayaan. Dan waxaan u baahannahay marka shuruucda iyo kala dambeynta iyo dowladnimaduna inay la jaan qaado, nabadgelyadu inay hore usii kacdo, in ciidamada dhallinyaradu ay galaan, inay maaragtay hadda way ku jiraan, inay aada maaragtay xirfadooda kor ugu qaadaan, inay hay-adaha dowladda markay ka shaqaynayaan.